Qarnigii 13aad, awood hal nin uu mideeyey, nin magaciisa dunida weligeed xasuusan doonto, kaasoo ahaa Genghis Khan. Waxaa la sheegaa markii uu dhalanayey uu caloosha hooyadii ka watay gacan adayga, taasoo calaamad u noqotay awood, geesinimo iyo dagaal aan la daalin. Genghis Khan oo magaciisa horey u ahaa Temujin, wuxuu ahaa nin aan cidi garanayn halka uu ku dambayn doono. Qabaa'ilkii reer Mongol markaas waxay ahaayeen kuwo isdila, isxasda oo aan lahayn hal hoggaan. Laakiin Temujin wuu mideeyey, wuxuuna ka dhigay qoom dagaal u dhashay, nidaamsan oo leh hal hadaf: inay qabsadaan adduunka. Markii uu mideeyey Mongolia, Genghis Khan wuxuu u jeestay dhanka galbeed, dhul ballaaran oo ay ku nool yihiin boqortooyooyin hodan ah, dadka Muslimiinta ah ee Khuraasaan iyo Beersiya. Waxaa halkaas ka jiray boqortooyo Muslim ah oo la odhan jiray Khawaarismi, oo uu maamulayey Shaah Almaxmuud. Genghis Khan wuxuu u diray ergeygiisa iyo ganacsato Muslimiin ah si nabad iyo ganacsi loogu wada noolaado. Laakiin nasiib darro, taliyaha gobolka Otra wuxuu amray in la dilo ergeyadii iyo ganacsiyadii Mongooliska. Dhacdadaas yar waxay noqotay sababta duufaantii ugu burburka weyneed ee taariikhda Islaamka. Genghis Khan isagoo carro iyo go'aan adag leh ayuu yidhi: "Anigu waxaan ahay cadaabka Ilaahay. Haddii aad dembiga gelin lahaydeen, Ilaahay ima soo diri lahayn." Weerarkii Mongooliska wuxuu noqday duufaan dhul walba rogaysa. Magaalooyin qurux badan sida Bukhara iyo Navabuur ayaa lagu shubay dhiig iyo gubasho. Masaajidyo, maktabado iyo xarumo cilmiyeed ayaa lagu baabi'iyey hal maalin gudahood. Culimo iyo carruur dhammaan waa la laayay. Wuxuu ahaa burbur aan la fahmi karin, qof kastaa wuxuu moodayey in qiyaamuhu yimid. Genghis Khan ma uu dagaalamin keliya isagoo adeegsanaya xoog, wuxuu dagaalka u isticmaalay xeelad iyo maskax. Wuxuu sameeyey nidaam isgaarsiineed iyo xawaare sare leh. Ciidankiisu wuxuu ahaa mid si buuxda u tababaran, leh qaybo kala duwan: qaybta fallaaraha, fardooleyda iyo sahanka degdega ah. Qofka la weeraro ma helin fursad uu ku fakaro. Markuu arko Mongool, waa la gubay, la laayay, oo dhulkiisu wuxuu noqday ciir iyo ciir dambas ah. Markii uu Genghis Khan dhintay sannadkii 1227dii, dunidii way nasatay, laakiin nasashadaas maysan sii jirin. Carruurtiisii waxay sii wadeen qorshihiisii ballaarinta. Wiilkiisii Ogedei Khan wuxuu sii waday duulaannadii, wuxuuna gaaray ilaa Ruushka, Bariga Yurub iyo dhulkii Muslimiinta ee bartamaha Aasiya. Markii dambe waxaa yimid nin cusub oo Mongool ah, Hulagu Khan. Awowgii Genghis Khan, Haluga, wuxuu helay amar uu ka helay boqortooyadii inuu jebiyo khilaafada Islaamka ee markaas ku talinayay Baqdaad, caasimaddii Islaamka, hoygii cilmiga iyo diinta. Sannadkii 1258dii, Mongolis waxay ku duuleen Baqdaad, magaaladaas oo ahayd xarunta dunida Muslimka. Waxaa la sheegaa in muddo 40 maalmood gudahood ay burburinayeen wax kasta oo dhaqdhaqaaq leh. 1 milyan oo qof ayaa la dilay. Webigii Tigris ayaa madow noqday, midabkii buugaagtii maktabadaha Bayt al-Xikma oo lagu daadiyey biyaha. Maalintaas Muslimiintu waxay u muuqatay inay lumiyeen dunidoodii, xornimadoodii iyo cilmigoodii. Khilaafadii Cabbaasiyiinta way burburtay, waxaa la moodayey in Islaamku dhammaaday. Laakiin Ilaahay ma dayacayo ummaddiisa. Qadarka Alle mar walba wuu leexdaa si cajiib ah. Waxaa bilowday waxaan cidina filayn. Mongolis laftoodii ayaa bilaabay inay soo islaamaan. Hogaamiye Mongool ah oo lagu magacaabo Berk Khan, oo ka mid ahaa madaxda reer Golden, ayaa aqbalay Islaamka. Wuxuu diiday inuu sii wado dagaaladii Muslimiinta. Wuxuu xitaa la dagaalamay walaalkiis Haluga si uu u difaaco Muslimiinta. Taasi waxay ahayd calaamaddii ugu horreysay ee iftiinka cusub. Markaas waxaa dhacay dagaalkii taariikhiga ahaa ee Ayn Jaaluut sannadkii 1260kii, dagaal ay Muslimiintu ku qoreen bog cusub oo guul ah. Ciidankii Mamluuk ee Masar oo uu hogaaminayay suldaan iyo geesi caan ah ayaa si lama filaan ah u jebiyey Mongooliska. Dagaalkaas wuxuu noqday mid astaan u ah dib u soo kabashada Islaamka. Dunidu waxay aragtay in Muslimiintu aysan weligood lumin rajada, xitaa marka ay u muuqdeen kuwo burburay.
Kadib guushii Caynu Jaaluut, Mongols badankood waxay bilaabeen inay bartaan diinta Islaamka, waxayna noqdeen taageerayaal iyo difaacayaal diineed. Boqortooyooyinkii Mongols sida Golden Horde ayaa mid mid u qaatay Islaamka. Markaas waxaa bilaabmay isdhexgal cusub oo cajiib ah. Mongols iyo Muslimiintii waxay qaateen hal dhaqan oo cusub. Waxaa dhashay boqortooyooyin Islaami ah oo uu hogaaminayay Timurlanka, nin isku darsaday xeelado dagaal oo Mongols ah iyo cilmigii Islaamka. Wakhtigu wuu socday, dhulkii ay mar burburiyeen Mongols wuxuu noqday xarumo cilmiyeed oo Islaami ah. Magaalooyinkii la gubay sida Samarkhanda iyo Bukhaara ayaa dib loo dhisay, waxayna noqdeen meelihii ugu cajiibsanaa ee taariikhda. Mongols waxay ahaayeen dufaan baabi'isay dunida, balse Islaamku wuxuu noqday iftiin daah furay qalbiyadooda. Taariikhdaas waxayna baraysaa hal cashar oo weyn: in Ilaahay mar walba ku abuuro nabad iyo iftiin xitaa halka ay ka jirto mugdi iyo burbur.